Bismillaah, assalaamu calaykum walaalkayow, walaashayay. Allah Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf walba waa tii dhadhamisa geerida, naf walba waa tii marta waddada geerida, naf walba waa tii gasha albaabka geerida. Maalin walba waxaan aragnaa ama aan wax ka aasanaa dad aan naqaano ama qaraabadeenna iyo faamilkeenna ah ama asxaabteenna ah iyo dad aanan aqoon intaba. Sidaasoo ay tahay, haddana weli kuma cibro qaadanayno. Walaalkayo, walaashaya, haddii lagu yidhaahdo safar baa tahay ee diyaar garoow, intaan lagu imaan ka hor waa inaad diyaar noqoto. Waxaad diyaar garoobaysaa ballanka laguu qabtay saacado ka hor, laakiin soo ma ogid safarkaasi waa magac safar buu wataaye, safar ma ahan. Safarka runtu waa safarka adduunka aad ka safraso, aakhirana aad u safraso. Kaa weeye ka diyaargarowga inooga baahan. Waxaadna mooddaa inaan hurudno oo aanan weli u diyaargaroobin, oo weli maskaxdeennuba aysan ku soo dhicin inaan u diyaargarowno safarkaas aan aakhiro u diyaargaroobo, aan aakhiro u soconno oo aan soo noqoshada lahayn. Maxaa inagu dhacay? Maxaa adduunka nagu kadsoomanaa? Maxaan shayddaana warkiisa u qaadananaa? War god yar oo 2 mitir a inaga dambeeyo oo mugdiya oo ay uu inoo iftiiminaya keliya camalka aan wadanno, inoo qurxinaya keliya camalka aan wadanno. Maxaa inagu dhacay? Diyaargarowga runtu, walaalahayow, kaas weeye. Aan u diyaargarowno, diyaarna u noqonno insha Allah. Innagoo diyaar ah waa in malakumoodku inoo yimaado, sida inagoo diyaara qof safarkaa laynoolagu ballamay oo dadku ay nagula ballameen ay inoogu imaanayaan inagoo diyaara, kanna inagoo diyaara malakumoodku ha inoo yimaado. Haddii kale waxaa dhacaysa, Ilaahayow dib ii celi si aan u soo shaqaysta camal wanaagsan oo aan hore u soo shaqaysan. Asalaamu calaykum.